Mahadsantahay, Maxamed Iidow Shariif. Dukashada salaada Ciidul Adxaha ayaa maanta si weyn looga oogay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona shacabka reer Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay ku dukdeen mid ka mid ah masaajidda magaalada Jowhar. Dukashada salaada ayaa maanta waxaa qayb aan ka ahayn madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, isagoona ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Shacabka reer Jowhar oo salaada kadib isugu soo baxay fagaaraha weyn ee Jowhar ayaa isugu hambaleynayay munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ahayd maalinteedii koowaad. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Jowhar aan la dhex marnay mikrofonka TV-ga Kalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan bulshada Soomaaliyeed dhammaan la wadaagayaa ciid al adxa almubaarak. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waxaan joogaa ciidan ciideeda kale waxay ugu duwan tahay inaan maanta ku ciiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideed bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Saaka waa soo nabad kacnay, alxamdulilah, waa soo tukanay, si wanaagsan aan u ciidnay. Magaalada way iska shidan tahay, alxamdulilah.
الرحمن الرحيم. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan muslimiinta meel kastoo dunida daafaha caalamkeeda ka joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda ku sugan Hirshabeelle, caasimadeeda Jowhar. Halkaa munaasabadda ciidda waxaan hambaliyo kal ilaab ku dirayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan familkeyga oo ugu horeeyo Aabi Xuseen Cabdi Cali iyo Maryan. Sidoo kale dhammaan muslimiintii maalmahan gudanaysa waajibaadka xajka.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba ay dunida daafaha ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda reer Hirshabeelle meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanadkan sanadkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa halkaan ka salaamaya muslimiinta dunida meel weliba ay ka joogaan, khaasatan Soomaalida meel weliba dunida ku joogto. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Ciidul Adxa, maasha Allah, waxaan ku ciidnay gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadiisa Jowhar.
Si kastaba haddee, tukashada salaada Ciidul Adxaha ayaa laga ogay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona qayb ka ahayd magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Markan waxaan idinkugu wareejinayaa wakiil wareedka TV-ga Kalsan ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad.